Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cabdullaahi Yuusuf Aadan, kana mid ah guddiga imtixaanka qarannimo ee 2026, dhinacyadina ay taagan yihiin xubnihii guddiga ugu horeeya Doctor Cabdiwahaab guddoomiyihii ah iyo qareen Carafaad iyo la taliyo sare Sheylila Cabdiqaadir Sheylila. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa ama aan akhrin doonaa war-saxaafadeed aan ugu talagalnay inaan jeedino oo la xiriira natiijada imtixaanka qareennimo ee sanadka 2026. Annagoo ah guddiga imtixaanka qareennimo ee 2026, waxaan maanta si rasmi ah u shaacinaynaa natiijada kama dambeysta imtixaanka qareennimo ee sanadka 2026, kaas oo aan qaadnay 2dii Luulyo 2026. Imtixaankaas wuxuu qeyb ka ahaa hirgelinta nidaamka tayeynta mihinada qareennimo iyo xaqiijinta bulshada Soomaaliyeed inay helaan adeeg sharci oo ku dhisan aqoon, karti iyo anshax xirfadeed. Imtixaanka waxaa loo maamulay si waafaqsan shuruucda dalka iyo habraacyada u dejiyey guddiga talabixinta iyo diiwaangelinta qareennada, iyadoo dhammaan marxaladihii diyaarinta, qaadista, sixidda, hubinta iyo ansixinta natiijada lagu saleeyey hufnaan, cadaalad, dhexdhexaadnimo iyo isla xisaabtan iyo sirxajin. Tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay imtixaanka, maxaan ku irahdaa, diiwaanka ay noo soo gudbiyeen guddiga talabixinta iyo diiwaangelinta qareennada waxay ahaayeen 302 qof. Waxaa imtixaanka u fadhiistay oo galay 276 qof. Waxaa gudbay oo ama baasay, natiijadii laga rabayna keenay 237 qof. Waxaa haray ama aan gudbin 39 qof, taas oo heerka boqoleyda markii loo fiiriyo noqonayso 85.9% inay gudbeen dadka imtixaanka u fadhiistay, 14.1%na ay hareen. Natiijada markii loo eego dhanka jinsiga, lab iyo dhadig ama rag iyo dumar, tirada ragga imtixaanka gashay waa 174, inta gudubtay waa 149 oo u dhiganta 85.6%. Inta hartay oo ragga ah waa 25 oo u dhiganta 14.4%. Dumarka imtixaanka u fadhiistay tiradoodu waa 102. Waxaa gudbay 88 oo u dhiganta 86.3%. Waxaa haray 14 oo u dhiganta 13.7%. Sidaa darteed wadarta guud ay noqonayso 276 oo imtixaan ka fadhiistay, 237 oo haray oo baasay, hilmaan hadalku ma jiro, 85.9% u dhiganta, iyo 39 oo haray oo u dhiganta 14.1%. Natiijadu waxay muujinaysaa in heerka guddiga musharaxiinta uu ahaa mid sare, gudbinta musharaxiinta uu ahaa mid sare, iyadoo 237 musharax ay ku guuleysteen imtixaanka. Guddiga imtixaanka qareennimada 2026 wuxuu hambalyo u dirayaa dhammaan musharaxiinta ku guuleystay imtixaanka, wuxuuna ku boorinayaa inay aqoontooda iyo xirfadooda ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed si daacadnimo, hufnaan iyo xilkasnimo leh. Sidoo kale guddigu wuxuu bogaadinayaa dhammaan hay-adihii iyo shakhsiyaadkii ka qayb galay, ka qayb qaatay diyaarinta iyo hirgelinta imtixaanka. Musharaxiinta aan ku guuleysan imtixaanka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda aqooneed, kana qayb galaan imtixaanada xiga ee soo socda, iskuna diyaariyaan. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.